Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hubaa adiga iyo aniguba inaan ka cabanayno irsigu waa nagu celiil ama maba hayno, shaqadaa nagu adag, guurkaa nagu adag, waxbarashadaa nagu adag, fahamkaa nagu adag, xanuuno badan baan la tacaalaynaa, dabeecaddaa naga hadlaysan, waan iska carooraynaa iyo wax badan oo aan la soo koobi karin. Arrimaha oo dhan wixii kuu toosin lahaa afar nambar baan kuu tilmaamayaa. Afartaa nambar insha Allah ku garaac arrimaha aan kuu sheegay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, way kuu furmayaan waxyaabaha kaa xidhan oo dhan. Waxaad caawa ku dukan doontaa Suuratu Saad, qowlahu tacaala, aayadda ha dhaafin: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Rabbi wuxuu leeyahay, waxaanu soo dejinay kitaab mubaarak ah. Barakada Qur-aanka wax ka maqan male. Wax allaale iyo waxaad doonaysid oo dhan oo fiican Qur-aanka ku jiraan. Waxa aad ka baqaysid oo xun oo dhan kitaabka kaaga digaya. Kitaabka barakada badan waxaan usoo dejinay baa Ilaahay leeyahay oo barakadiisa helaya, liyatadabbaruu, inay ku fekeraan. Qur-aanku waa fariin xagga Ilaahay kaaga timi, waa warqad xidhan oo Ilaahay kuu soo diray oo uu rabo inaad si fiican u akhrido, u fahamto, si instructionka iyo waxa ay kuu tilmaamayso aada u raacdo. Meesha uu kuleeyahay ka leexo aad ka leexato, meesha uu kuleeyahay mar aad marto. Markaasaa Qur-aanku ina anfacaya, barakada ku jirta inaynu helaynaa. Sidoo kale liyatadabbara, dadka caqliga u saaxiibka ama qalbiga wanaagsan lena ay ku waana qaataan. Haddii aad doonaysid marka arrimihii aan tilmaamay ee barakada laga raadiyo Qur-aanka ka raadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan buuggeena qisooyinka Macalin Jaamac aynu ku qornay qisooyin fara badan oo weliba dad Soomaaliyeed oo dhintay dhowaan qur-aanka la saaxiibay oo la noolaaday, say barakada uga dhexeleen noloshooda, ayagoo cimrigooda aada u weynaaday ay dunida uga tageen wax badan oo nolosha muslimiinta wax ka bedelay. Sidaa daraaddeed, haddaad rabto inuu noloshaadu ay istaagto oo meel marto, waxa aad jeceshahayna aada hesho, waxa aad ka baqaysidna aad meel kaa maraan, la saaxiib Qur-aanka Ilaahay oo akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa badi, walaalahaaga muslimiintana gaarsi. Wallahu aclam.